Maanta reer Koonfur Galbeed dibadbaxyo ayay dhigeen ay ku soo bandhigayeen aragtidooda iyo rabitaankooda, iyagoo weliba boodharka kusoo qortay "Egypt dooni mayno, Masar dooni mayno, oo yaan doonaynaa? Etoobiyaan fadaane" bay dheheen. "Etoobiya fadaane" bay dheheen. "Annaga ma doonaynaa," layidhi, "Masar, Etoobiya fadaane" baa layidhi. Haddaba shacabka Koonfur Galbeed maxaa ku khasbay inay Etoobiya dhahaan maanta waan rabnaa oo Etoobiyaan rabnaa inay dhahaan? Maxaa ku khasbay? Maxaa sabab oo aada is leedahay? Ma Etoobiya wax u qabato, waxqabad bay samaysay oo Etoobiya shacabka Koonfur Galbeed wax u qabatay? Ma deris baayo derisnimaday waan rabnaa uleeyihiin? Ma arrimo kalaa ku khasbay? Maxaad adigan idaawanaya isleedahay way ku khasabtay inay shacabka Koonfur Galbeed maanta ay yidhaahdaan Etoobiya rabnaa, Masar waa cadow, Itoobiyana waa xabiib inay maanta yidhaahdaan? Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa, anaa kaa dabageynaya waxyaabaha ku qasbay shacabka maamulka Koonfur Galbeed ee maanta ay u dibadbaxeen ee Etoobiya ay boodharka ugu soo qorteen "Welcome to Ethiopia" ay u dheheen, "Egypt dooni maynana" ay u dheheen. Waana arrin iska cad, dowladda federaalka ayna mas-uul ka tahay ayaa ku khasabtay inay Koonfur Galbeed maanta ay dhahaan Itoobiyana nagu rabnaa inay dhahaan oo boodharka weliba kusoo qortaan ay banaanka la istaagaan. Waynu eegi doonaa. Waxaan dhinaca kale iyadana dul istaagi doonaa dalkeenna maanta meesha uu marayo iyo dadkeenna maanta meesha ay marayaan. Maalmo ka hor waxaad ogsoonaydeen shacab ka soo jeeda gobolka Hiiraan iyagana inay lahaayeen Etoobiyan anagu rabnaa, Etoobiya ayaan rabnaa. Mid dowladda dayacday oo keentay shacabkii Soomaaliyeed maanta inay dhahaan cadowgii Soomaaliyaan rabnaa inay dhahaan, dowladdaa mid keentay oo sabab u ah oo madaxda weliba dowladda ugu sarreyso Xasan Sheekh Maxamed uu kow ka yahay ayaa mas-uuliyaddaasi qaadaya oo ka dambaysa. Midna shacabka ku dhaqan xuduudahaasi iyagay iskaga dhexyaacsan tahayoo xuduudda ay diya dadka la noolay dariska yihiin ee Ogaadeenya ayayba u haystaanba inay Etoobiya deris la yihiin. Etoobiya inay deris la yihiin bay u haystaan, oo sababtoo ah Itoobiyada de waxa weeye shacabka wax la qaybsanaya bayba moodayaanba inay Etoobiyaan ay deris leeyihiin. Iyadana shacabka annagaa u iftiiminayna, annagaa meeshan u fadhina, shacabka Soomaaliya annagaa farta ugu fiiqayna, waxay ku khaldameen iyo waxay ku saxiixiyiin annagaa banaanka u taagan oo qol ugu jirno, weliba meel u fadhiya oo wax kale aan u qabanin. Dowladdana annagaa tilmaamayne, tilmaanta ha qaadato, kollay qaadan mayso dowladdan, dee waa dowladan waxaan la yaabnay baa meesha fadhiye. Ayadana waanu tilmaamaynaa arrimaha ay iyadu ka gaabisay ee dowladda sabab maanta ay ugu tahay in shacabkii Soomaaliyeed ay dhahaan maanta Etoobiyaan rabnaa, Ijabti ma rabno inay dhahaan oo go-aankay soo saaraanba loo diido. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Aynu ku bilownaya shacabka Koonfur Galbeed maanta dibadbaxyay dhigeen ay ku taageerayaan Etoobiya ayna kaga soo horjeedaan Masar. Shacabka Koonfur Galbeed waxay dhaheen annaga Masar ma fadnow, Masar ma rabno, annagu Masar ma rabno, oo yaan rabnaa? Etoobiyane fadaane, Etoobiya ayaan rabnaa annagu baa layidhi. Etoobiya ayaan anagu rabnaa bay dhaheen shacabkii Koonfur Galbeed. Weliba gaar ahaan shacabka gobolka Bakool ayaa dibadbaxyadu ugu badnaayeen oo dhigay maanta oo si weyn weliba uga hadlay, iyagoo maamulkoodii iyo weliba shacabkoodiiba iswata. Annagu waxaa layidhi bataatanba annagu waxaan rabnaa baa layidhi Etoobiyaan rabnaa, Etoobiya ay soo dhawow baa layidhi. Ma rabnaa layidhi Masar annaga iyo dhibaatadeeda iyo waxeeda dhanba. Go-aankaana dowladda federaalka Masar heshiis kula gashay. Masar hubbayba dowladda siisay, ciidamadeediina waa soo socdaan, weliba 5000 ka badan oo ciidan ay Masar keenaysaa. Meelaha la geynayana waa xuduudda dowladda deegaanka Soomaalida ama Ogaadeen iyo midka u taqaanaba, xuduudda uu la wadaago gobolka Gedo, gobolka Bakool, gobolka Hiiraan, halkaasaa la geynayaa nimanka la yidhaahdo ciidamada Masaarida ee imaanahaya. Itoobiyana arrintaas 48-dii saac ee ugu dambeeyey walaa xooggan bay ka muujisay. Waxay tiri Etoobiya ma aamusi doonto, Etoobiya sidaan ma yeeli doonto, Etoobiya ma daawan doonto dhibaatada iyo amni darrada soo socota, Etoobiya qayb waxa weeye way isdifaaci doontaa, Etoobiya sidana yeeli doontaa. Xataa kii wasiirka arrimaha dibadda ku darsade saacado ka hor buu hadlo, wuxuu yidhi Etoobiya waxay aad iyo aad u danaynaysaa in la dhammeeyo xiisada kala dhexaysa Soomaaliya ayay aad u danaynaysaa buu yidhi, oo anagu amni iyo inay hawsha dhammaataan rabnaa buu yidhi. Almuhim, shacabkii Koonfur Galbeed aynu usoo noqon, Etoobiya nacnacdeeda kuma jirne, sababaha ay u dhaheen maanta Etoobiyaan rabnaa.
Ayaad adigani daawanaya sugaysaa baan u malaynayaa, oo ummadda Soomaaliyeedna inta badan ay isweydiinaysaa. Anaa kaa dabageynaye, Etoobiya shacabka Koonfur Galbeed waxba umayn qabanin, dhul umayn xoraynin, horumar umayn samaynin, wadooyin umayn dhisin, isbitaallo umayn dhisin, dad baahan mayn daryeelin, dhaqaale ma siin, ma cafinin oo amnigooda waxaa weeye mayn ilaalinin. Iyaga naftirkooda ma aysan cafinin oo dhibaato, dil, kufsi iyo qax iyo waxaa weye qixin iyo layn iyo weliba wax walbay iskugu dartay, wax walbay iskugu dartay. Iyadoo haddana taasi ay jirto ayay weli waxay boodhar intay kusoo qorteen leeyihiin Etoobiyaan anagu rabnaa, Etoobiyaan rabnaa. Etoobiyaan jacayl Koonfur Galbeed horta ay qabaan ma aha. Koonfur Galbeed anaa kasoo jeeda, gobolka maanta dibadbaxayna anaa kasoo jeeda, nin reer Bakoolaan ahay, ku dhashay, ku barbaaray, kusoo waxa weye dhulkiisii ku faantamay. Anigaa reer Koonfur Galbeeda. Jacayl Etoobiya naga hayaayey oo reer Koonfur Galbeed ka hayaayey uma aysan dibadbixin maanta. Taa qabsada. Waxaa dibadbaxan ku khasbay siyaasad xumada iyo hagardaameynta iyo musuq maasuqa iyo waxa weeye dhibaatada reer Koonfur Galbeed ay kala kulmeen xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasad xumada lagula dhaqmay iyo musuq maasuqa iyo sidoo kaleeto in qoondadii siyaasadeed ee iyaga lahaayeen xataa aysan si saxa loo siinin oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay gacan bidixaysay, ayaa shacabkii waxay ku khasabtay inay intay maanta banaanka iskugu soo baxaan ay dhahaan Etoobiyaan fadaane, Etoobiyaan fadaane, Etoobiyaan fadaane ay dhahaan oo banaanka ay la soo istaagaan. Arrintaa Xasan Sheekh Maxamuud baa mas-uuliyaddeeda qaadaya, isagaa ka dambeeya, isagaa ka dambeeya, xaqiiqo wey. Sababtoo ah shacabka Koonfur Galbeed Etoobiya markii la yidhahdo, ciidamada Etoobiya imaaday markii la yidhahdo, kufsi waa kow, layn iyo dil joogto ah, xarig joogto ah, silcin. Waxaan dhibaato ahayn Etoobiya kamayn dhaxlin. Waxaan Etoobiya dhibaato ahayn oo ay ka dhaxleen ma jiro. Xaqiiqada markaan isku sheegno wey, waa markaan xaqiiqada isku sheegno. Intaa yaree madaxtooyada irideeda fadhida ee Lafta Gareen ilaalinaysa, intaa marka laga reebo Lafta Gareen ee waxa weye isku hareereeyey oo de lacag uu ku hayo, laaluushuu iskaga haya, markii laga reebo ciidamadan kale Bakool jooga ee meel walba ka jooga ee Bay qaybo kamid a joogo, ciidamadaas waxay u joogaan laynta iyo dhibaataynta shacabka Koonfur Galbeed bay u joogaan. Xaqiiqada markaan ka hadallo wey. Ciidan Itoobiyana intuu meel qabto Shabaab lama dagaalamayo, maba la dagaalami karaanba, xeryahooday isku ilaalin lahayiin, xeryahooday isku ilaalin lahayiin. Ciidamada gobolka Bakool qabtay waagii hore waxay ahaayeen ciidamadii Liyu Booliska xilligii Cabdi Iley soo galay bay ahaayeen ciidamada qabtay gobolka Bakool ee argagixisadii laayay, ee dhulka xoreeyey, ee amni ka dhigay, ee kala dambeynta u sameeyey, ee maamulka halka geeyey. Waxay ahaayeen ciidamadii Liyu Booliska ahaayeen, ee waxa weeye Ogaadeen iyo dhalinyaradii Ogaadeen iyo ahaayeen. Ma ahayn ciidan military oo Etoobiya ah oo dhul qabtay ma jiro. Xeryahooday bay isku ilaalin lahayiin, wax kale iska dahay, xeryahooday bay isku ilaalin lahayiin. Almuhim marka inay marka shacabkaa Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo weliba gobolka Hiiraan oo maalmo ka hor iyagana dhahay Etoobiyaan rabnaa, maanta ay soo istaagaan ay dhahaan Etoobiyaan rabnaa, Etoobiyaan rabnaa, Masar ma rabnaa inay dhahaan, waa arrintaas hogaamin xumada ee dowladda federaalka kaga timid weeye waxa shacabka isku soo bixiyey. Sababahan inii sababeynaya dhanka siyaasadda qoondada marka la yidhaahdo, Koonfur Galbeed waa la xaqiray iyo weliba gobolka Hiiraanba waa la xaqiro. Qoondadii uga ay mudnaayeen ee ummadda waxa weeye Soomaaliya ay ku lahaayeen ma aysan helin. Dhanka lacagaha iyo dhaqaalaha iyo horumarka, dhaqaalaha faraha badan ee horumarta ku baxaya dhanka waxa weye waxbarashada iyo weliba wadooyinkana, iyadana waa la hagardaameeyey oo waxba looma reeban, waxba lama siinin oo lama soo gaadhsiinin. Dhanka shacabka markii la yidhaahdo, dowladdu waxay hubaysay qabiilo gaaray hubaysay oo macawisley ay u samayso, tiri la dagaalama. Iyagu macawisley la dagaalama la yidhahdo iska daaya, kuwii ciidanka dowladdu xukuntay baa la yidhi laaya oo lagu fasaxay. Ciyaartooydoodii tagtay magaalada Muqdisho ee tartanka u tagtay, sidii loola dhaqmay ee magaalada Muqdisho loola dhaqmay waad ogsoneydeen. Mid la dilo oo la dhaawaco iyo mid la xidho iyo mid la aflagaadeeyaa laga dhigay. Soomaali Soomaaliba ma ahaba baa la yidhi, Soomaaliba ma ahaba, Soomaaliba ma aha la yidhi. Sida loola dhaqmay ee qaabdarrada loola dhaqmay, cid loo xabsiga loo geeyey ama loo qisaasayna ma jirin. Marka adiga marka sideen ku aqbalaya markaad aniga dadnimadayda aqbali weydo?
Oo aniga sharafkayda ilaalin weydo, oo waxa aan gudiya waxa aan gala aad fiirin weydo, oo aad ila dhaqanto si qofaaban jirin oo bini aadamba aan ahayn aad ila dhaqanto, anigu maxaan ahay markaa? Maxaa iga filanaysa anigu? Dee intaad ii geysay in leeg baan kugu geynaya, haddaana weliba ka badinin. Far markaad ii qaadto, shan baan kuu qaada anigana. Dee maxaad i dheerta? Ani maamul goboleed baan ahay, aadna gobol baa tahay. Maxaad i dheerta aniga? Waxba ima dheerin. 4.5 baana meel walba lagu imaaday. Haddaan qoondadayda aniga heli weydo, aan heli waayo, oo xuquuqdaydii dowladda federaalka aan ka waayo, dee kir iyo uf baan kuleeyahay anigana. Marka shacabkan hadda qayliya Etoobiya aan rabnaale, kir iyo uf weeye mooyeene Etoobiya ma rabaan, Etoobiya ma rabaan. Waana bogaadinayaa go-aankaa, waan bogaadinaya, sababtoo ah in la isbartaa la rabaa. Haddaan la isbaranin oo aan waxa weeye la is ogaanin oo qofkan waxa uu yahay uusan banaanka keenin, dee lama kala baxayo, lama kala baxayo. Dowlad awood leh oo maanta ina kala saartaana ma jiro. Waa ku habso koox yaroo ku habso oo Damu Jadiida ayaa ku habsatay oo meesha haysata. Dhinaca shacabka markaan u laabto, shacabow, waxaad ogsoonaataan, waa shacabka Soomaaliyeed oo dhan ee deegaankaa dheeray Ogaadeen ya xuduudda la leh. War deegaankaas Ogaadeen yaa la yidhaahdaa, Soomaali baa iskale, Etoobiya ma aha. Etoobiya waxa weeye heshiis iyo qalin baan ku wada joognaa. Intaa aan ku heshiinay haddii waxa weeye wax yar kasoo laabto ama ay noo dhamaatana, waan kala tegaynaa, hawsheeduna way socotaa. Ama dowlad madax bannaan buu noqonaya ama Soomaali weyntiisi buu soo raaci doonaa. Itoobiyana waa ogsoon tahay. Waxba waxa weeye ha ku kadsoomina oo fariin khaldan ha gudbinina. Etoobiya bas ma taqaanaan, daris ma tahdiina, waxba inimayn qabanin, waxay waxa weye idin soo wadana ma jiro. Waxa aad daris tihiin waa xuduudda dheer ee Ogaadeen ya. Weliba waa Ogaadeen reerkaad daris tihiin. Aan si fiican inugu sheegay, reerkaad daris tihiin Etoobiyaan aad u malaynaysaan, Ogaadeen weeye dhammaantiin. Soomaali weyn oo dhan marka laysku daro, waxa xuduudda dheer degan ilaa iyo lagu tago meesha la yidhaahdo Boorama agtiisa lagu tago, waxa aad xuduud leedihiin ee dhulkaasi degan Ogaadeen weeye, iyo in yaroo lagu qurxiyey, in yaroo lagu qurxiyey. Ilaan gobolada qaar bay wax yar kasoo gelgelayaan oo Soomaali kale kasoo gelgelayaan. Marka yaan la dhihin Etoobiyaan rabnaa, Etoobiyaan rabnaa. Etoobiya ma rabne, annaga deegaanka Soomaalida xuduudda laleenahay baan rabnaa, amni baan ku haysanaa, dhibaato in laga dhex abuuro dooni mayna dhaha. Laakiin Etoobiyaan rabnaa ha dhihina. Hadalkaa hadal qadaf buu inagu noqonayaa, khalad buuna inagu noqonayaa. Deegaankaa dheer Ogaadeen yaa la yidhaahdaa, waa deegaan Soomaaliyeed. Adigay daawanayaa iskale, lagaama laha. Midka jooga waxa weeye Baydhabo, midka jooga Xamar, midka jooga Hargeysa, midka jooga Boorama, midka jooga Kismaayo, ka Kaaris jooga, cid laga leeyahay ma jiro. Soomaali baa iskale, Soomaali baa iskale. Marka waxa weeye Soomaalidaasaan anigu daris la nahayo, amni darro inay Masar noo soo waxa weeye kordhiso dooni mayna dhaha. Halkaa taagnaada, yaan mar damba maqlin shacab Soomaaliyeed oo leh Etoobiya rabnaa, Etoobiya Etoobiya ma rabno, ma rabno Etoobiya, waxba nooma hayso. Kuwa la jooga gaajo ugu dhex dhamaaday oo waxa weeye Ilaahayow mar naga soo go aan leenahay, Ilaahow naga soo jar baan leenahay. Marka ma rabne, Etoobiya rabna ha dhihina.